Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali, xoghayaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xoghayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamed Aadan Jaamac Galaal ayaa shalay iyo maanta kulamo la yeeshay wafdi ay hogaaminayaan safiirka Midowga Yurub Ambassador Tina oo ay wehelinayaan safiirka dalka Sweden. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waan salaamayaa. Waxaan maanta idiin akhriyayaa war-saxaafadeedkaa iminka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu war-saxaafadeedku odhanayaa: guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan iyaa maanta iyo shalayba kulamo la yeeshay wafdi ay hoggaaminaysay Ambasador Tiina Intelmann oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya, Per Lindgärde, iyo Marian Grovel oo ah la taliyaha siyaasadda ee xafiiska Midowda Yurub. Ugu horrayn, xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowda Yurub, uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa Midowda Yurub iyo Somaliland. Mahadnaq kadib, dhankooda Midowda Yurub ayaa welwel iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib wadahadallo qoto dheer, wafdida Midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xalliyo. Xisbiga Waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horraysa ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar, iyo in xukuumadda komishanka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan. Inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqsa'a loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xallili karo. Wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad. Wabilaahi towfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaan maanta idiin akhriyayaa war-saxaafadeedkaa iminka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu war-saxaafadeedku odhanayaa: guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan ayaa maanta iyo shalayba kulamo la yeeshay wafdi ay hoggaaminaysay Ambasador Tiina Intelmann oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya, Per Lindgärde, iyo Marian Grovel oo ah la taliyaha siyaasadda ee xafiiska Midowda Yurub. Ugu horrayn, xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowda Yurub, uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa Midowda Yurub iyo Somaliland. Mahadnaq kadib, dhankooda Midowda Yurub ayaa welwel iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib wadahadallo qoto dheer, wafdida Midowda Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xalliyo. Xisbiga Waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horraysa ta.
Madaxtooyada ee 13-ka Noofembar iyo in xukuumaddu komishanka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan. Inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqsa'a loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xallili karo. Wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad. Wabillaahi towfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.